Ka already qorshuhu wuu degsan yahay, laakiin waxay u badan tahay beesha Samaroon sida Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar iyo dadkooda waxgaradka iyo siyaasiyiintu qorshahan way fahansan yihiin, waanay og yihiin. Waayo Samaroon intii hore ee Itoobiya joogtay baa khatar ku sugan oo aan xataa maamul goboleedkii Soomaali Galbeed aan gobol laga siinin oo ku dulman. In maanta way og yihiin hadday tiraahdo dhuuxa weyn Etoobiyan ku darsanayna, Suldaan Wabar uu yidhahdo isagoo sheedeer ka yimi Itoobiya ka yimi, in dulmigii la leeyahay Samaroontii Itoobiya ku dulmaneed ay leedahay dulmiga aynu wada qaybsanno ayay sheekadu u muuqanaysaa. Samaroontii Itoobiya gumaysanaysay baa waxay leedahay dulmiga aynu wada qaybsanno, dhulkeena Itoobiya aynu ku wada darsanno, aynu Etoobiyan wada noqonno. Taana way diideen dadka asxaabul caqliga ah, way diidan yihiin. Marka qoladii ictisaamta horta Nairobi bay fadhidaa, iyagoo Itoobiyaanka iyo kaariha Amxaarada saaran bay doonayaan meesha inay soo galaan, say Laascaanood u soo galeen iyagoo kaaraha Amxaarada saaran oo Jigjiga kusoo shiray oo ina Cagjar uu soo shiriyey. Dowrada magaalada Jigjiga lagu qabanayo Nairobina waa dowro looga dan leeyahay arrinta Boorama si loo kicin lahaa. Laakiin maadaama ay isu dhuun daloolaan dowladdan meesha joogtay imika Somaliland joogtay iyo ictisaam ay iska war hayso, way ka hordegtay, ciidamay sii horgeysay imika. Laakiin ciidamadii ma yihiin ciidamo ku filan? Waa su-aasha meesha taala. Meeshan ugu yaraan 5000 oo ciidanaa lasoo gelinaya, sidan xogahan oo ku hayna imika nagu soo gaadhayaan. Suldaan Wabar 5000 oo ciidana lagu soo daraya, ilaa shan shuutiradoodii wata. Ciidamada waxaa ku jira qaar Gorgora baa ku jira, qaar waxaa ku jira.
Suldaan Wabar ciidanka yaa soo siinaya? Ma ciidamo aan muwaadiniin ahayn baa ciidamada yaa soo siinaya?
Ciidamadu waxay u badan yihiin beeshiisay u badan yihiin, laakiin maaha kuwa Somaliland dega, waa ciidamo dega uu bariyo Itoobiya dega ayaa lagu soo daraya, iyo qaar kaloo wixii Farmaajo soo tababaray ee Eritrea lagu soo tababaray, Gorgorta lagu soo tababaray.
Marka ma qabo reerkaa, dee waa reerkaas waa helo, ma rabaan kolley dhibaato ma rabaan, laakiin dee waa la waalaya kale, waa la qasaya ay ku soco.
Marka waxay Haa, marka dhalinyaradii imika already qaar baaba joogo dharkii la baxay. Imika qaar badan waxay ku qayilayaan Diri Dhaba iyo waxay joogaan, maxay dhahday, Jigjigay joogaan. Badankoodii way soo galeen, way yimaadeen iyagoo dharkii soo bedeshayo iska dhigaya, dad sifil ah iska dhigaya oo shicib ah iska dhigaya ayay soo galeen, way joogaan. Suldaan Wabarna wuxuu imanayaa Jigjiga buu imanaya, kadibna Awbaruu kasoo xambaaraya Sheed Dheer, xaggaasuu ka imanaya. Waxaanu taagan yahay isagu niyow weliba qolyo dhalinyaro badan baan waraysto, waxaan ku warniyo maxay ku kalifay Itoobiya dhulkeeda ka qaadaysa? Waxaan ugu dhaheen waniyo annagu waxayga meel baan isugu duwanaynaa, Etoobiyaasaan ku darsanaynaa haddaan doono. Laakiin dadkii asxaabul caqliga ahaa iyo odayaashii dee taa ma ogola. Marka horta xaaladdu halkaasay maraysaa. Dhalinyarada waxaa loo baahan yahay markaa deegaanada jooga in runta loo sheego oo la yidhahdo waxa weeyaan meeshan is xorayni kama socoto, dhulkiina laydinka qaadaya, Itoobiya baddiina iyo dhulkiina u socotaa. Haddii rootigaa weyne beesha Direed iyo Somaliland aa bandhada ugu jiraysaan oo ugu jira idinka iyo Isaaq Itoobiya hadaydan wada qabsanaysa wada qabsatee, haddaa leydin waanu ka dhex baxaynaayo annagu gaar baanu cadowga ugu baxaynaana, dee waa inaa caddaysaan oo hadhow toole ummadda Soomaaliyeed idinla ogaato Etoobiyaankaas. Itoobiyana meesha fadhiisata cida kama kiciso. Iminka Gedo 25kii sane u dambeysay fadhida, Doolow iyo dhulka waxa weeyaan Jubbaland qaybo ka mid ay haysataa, Kenya Jubbaland qaybo ka mid bay haysataa. Isticmaalku hal mar hadduu lugta ku soo geliyo, sida Ilaahay kaaga saaraa waa adagta. Marka dadka dhalinyarada waa in loogu sheegaa sheekada, waa inaan Isaaq iyo Har Isaaq iyo Samaroon aan loo dhigin, ee loo dhiga nin gumaysta ah oo bad raadinaya oo bad doonaya oo diiday wadooyinkii sharciga ahaa inuu soo maro. Hadduu bad doonayo, waxa weeye inay dowladda Somaliland hala galo wada xaajood. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waa nin Samaroon, isaga wada xaajood hala galo dadka ictiraafka raadinaya.
Okay, hadalka adigoo soo koobaya meelo badan buu inala galay. Arrimahan oo dhan waa la ogyahay oo iyaga laftigoodu dee waxaan arkay beryahanba kii Faahiye iyo kii Shakaal iyo ragga doorkii oo iminka halkan marmaraya oo isaguba labadii sano u dambeysay mara Somaliland mara Awdal kiciya. Koley reerkaa waynu ognahay oo ma aha reer yacnihi xaalad dhibaato jecel, laakiin dee dad xun iyo in dowlado kale ku shaqaysanayaan waxaasoo dhan waynu la soconaa. Koley dowladuna kama war la'a, iyaguna waa dad ehelo caqli oo ma doonaya wadankooda inay iska dumiyaan. Arrintan caawa inoo saaray daawaha, arrintu way warku waa inala farabatay.
Waan soo koobay. Ma runtu way jirtaa.
Soo koob.
Intii ugu muhiimsanayd waan sheegay. Keliya waxaan doonaya inaan laba mawduuc kusoo koobo. Mid waxa weeyaan waa dhalinyaradan lasoo shaac saaray, Khaalid Foodhadhi ninka la yidhaahdo kale. Khaalid Foodhadhi inan yar iska ciyaala buu ahay, magaalada Hargeysa iska jooga, maqadaama dhargaa. Nabadii nolol baa gacanta ku dhigtay, duruuf bay uga faa'iidaysatay, waa la qaaday, 1 milyan baa la gaadhsiiyey. Facebookisa lacag baa lagu shubay fara badan si uu followerska u gato. Oo Nabadii Nolol baa u gaday, Khadar baa u gaday, Mahdi Khadar ninka la yidhaahdo. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo kale oo TikTok idinla joogto oo Garxajis oo weliba beesha Habaryoonis u badan, oo iyaga laftarkooda Soomaali weyn u ololeeya, oo waxa weeyaan Mahdi Khadar uu gacanta ku hayo oo biiliyo. Qaar Yurub ay joogaan, qaarna ay Gadar joogaan.
Qaar badan waxaa jira meegaga qaato reeraha isku diro oo bilaabay meegaga markii hore, iyaga laftirkooda cayda reeraha bilaabay inay caayaan beelaha reer Somaliland caayaan, oo Gadar iyo meelo badan jooga, oo Gadar jooga, oo ka tirsan dhalinyaradii uu qaaday Fahad Yaasiin iyo ninka loo yaqaano Khadar ay qaadeen. Dhalinyaro fara badan baa jirta aan ku qanacsanan Cabdiraxmaan Cirro laftarkiisa, oo mar walba iyagu taageersan waxa weeyaan midnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed taageersan, oo maskaxdii iyo fikirkii laga bedelay. Rag badan waxaa jira TikTok idinla jooga iyo social media oo imika taqaanaan oo daawataan, Muqdisho tegey, safarra ku tegey xilligii Fahad Yaasiin, ka soo noqday Yurub iyo Maraykan dib ugu soo laabtay, oo la yaqaano caana baa jira. Xasan Galeed laftarkiisu waa dhalinyarada lasoo gacan qabtay. Boqorkeen maalintii la duminayay kamuu hadlin. Ciidamada qaranka waxyaabihii xadka baxa markii lagula dhaqmeeyey meydkooda kamuu hadlin. Waxa weeyaanay waxyaabaha kale maalayacniga ee Somaliland gudaheeda ka dhacana wuu buunbuuniya, waa la yaqaana marka gacan shayna ku jirto. Waxaa ka mid ah ninka loo yaqaana Ilig. Ilig waxa weeyaanay lacagtii ugu faraha badnayd buu deegaankiisa iyo odayaashiisa ku gatay. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah isma lahayn beesha Habar walba la dhex geli karaa, oo yacni Muuse Biixi, anigu waxaan aaminsanaa Muuse Biixi ninka mujaahidka inay ku daba tukadaan, oo nin dee haliyeeyo oo ay maqlaan, oo isagu dee xildhibaanada la soo xulaya oo kala garanaya kii SNM tahay iyo kaan SNM tahayn, ka cadaaqaataha iyo kaan cadaaqaatahayn, ila 7 sano xilka hayay oo fadhiyey. Kedis bay ugu noqotay. Niman dhalinyaro aan saaxiibano Sacad Muuse baan la hadlay, waan weydiiyey wax warsay ku dhacday in beesha isku raacday Ilig inuu soo baxo. Waxay ugu dhaheen lacag xad dhaafa buu harqiyey oo fasaxay odayaashii dadkii oo dhanna lacag buu ku fasaxay. Waxa weeyaan
Ma ilig baa reeriyaba?
Ilig baa reerka u sharaxan, ilig baa reerka u sharaxan. Iligna dee lacag buu kusoo baxay oo lacagtiisii buu adeegsaday. TV-giisa laftarkiisa qayb bay ku leedahay nabad iyo nolol.
Maayar buu rabaa weliba ku darsan tahay, walaal, raalli ahow.
Haa, ilig TV-giisa laftarkiisa cidda u samaysan Nabad iyo Nolol iyo Fahad Yaasiin bay ahayd, oo xataa Qadar buu markii hore tegay oo looga soo sameeyey oo barnaamijka programka looga soo xidhay. Dowladdii Muuse Biixi way fahantay, waxay dhahday watii xidhi jirtay. Waxyaabaha lagu haystana waxaa ka mid ahaa in TV-gu yahay TV gaar loo leeyahay, Soomaaliya ay leedahay oo ay hegayso, remote-ka ay u hayso. Dhalinyaradaas way jirtaa. Sirdoonka ma in lagu dhex jiro Somaliland? Yes, waa lagu dhex jiraa. Taasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaa jirta gabadh aan garanayo oo kasoo jeeda deegaanada Soolbari kasoo jeeda, oo magaalada Hargeysa joogta, oo ka tirsanayd sirdoonka ugu sarsareeyay waaweyn. Anigu aan garanaysa shakhsiyan, aan garanay, ma magac dhabayo, maga Hargeysa joogta, waa ammaankeeda laga yaaba inuu khatar galo, oo aan si toos u garanayo, oo nin taliye ah aan dareemay inay ninka aad ugu maran tahay. Waan weydiiyey, waan wacay familigii taliyahan wacay, waxaan ku uri: "Taliyuhu miyuu qabaa gabadhan?" Maya baa laygu uri, ma qabo. Maxaa dhacay baan ku uri. Waxay ku dhaheen: "Wallahi ma garanano, odayga uga taaglaanay. Xataa xafladaha mararka qaar markuu joogo waxaan aragnay iyadoona daba fadhido oo odaygii daba fadhida." Waan weydiiyey, waxaan sheegay, war gabadhan waxa weeyaan ninkan waa taliye dhan oo ka tirsan taliyaasha ugu weyn Somaliland, sidee bay ku dhici kartaa inuu sidan baylahu noqdo oo maxaan idhaahdaaye soo xogta
Marka iyadu waa sirdoonad.
Oo sirdoonka Soomaaliya ka jirta, nabadii nolol qolyihii la shaqaaleysiiyey weyn.
Hargeysana way joogtaa.
Aduu kor uga baxa, waxa laga yaabaa ammaankeedu inuu khatar galo imika. Marka
Laakiin ma dawlad adigu eeg haddada ma la sheegtay oo ma soo inaad u sheegto dawladda iyo ma la socodsiiso?
Dowladda ayaan u sheegaa, dee dowladdii hore markii ay sii dhacaysay bay ahayd dowladdu, xilliyadaan ku arkay odaygeeda aad ugu lamaan ugu labahan. Tan imika laftarkeedana de annagu xidhiidh saasa melino. Runta Ilahi baa fiican. Way jiraan niman dhalinyaro aan la xidhiidho oo dee dowladda ku jira. Khadar laftarkiisa markii hore waan wada xidhiidhi jirnay, laakiin hadda ma wada xidhiidhno oo waan kala goonay. Waad anigu mucaarad baan noqday oo anigu ina moogaan taageersanay. Marka sidaas awgeed baanaan imika xidhiidh toos aanaanu lahayn. Laakiin haddaba halkan way ka maqlayeen haddii wax ka bedelayaan iyagu. Marka waxaa jirta heer waxaynu gaadhnay xataa taliyayaasheena la damco in taleefanadooda iyo sirahooda gacanta lagu qabto oo gacanta lagu qabto. Heerkaasaanu maraynaa. Yacni idinku way iska dhayalsanaysaan, waxay leedihiin war cid waxba inagu fali mayso. War heer waxaad gaadhaysaa taliyayaashaada dumar loo soo diray ayay sheekadu maraysaa. Waana sheeko dhabo wallahaya haddaad doonaysaan. Marka waxa weeyaan dalkan waa lagu guda jiraa. Rag badan oo rag badan fara badan fara badan oo cuqaal iyo salaadiin iyo saraakiil iyo siyaasiyiin ah habana anigu waxaan aaminsanahay in siro badan laga hayo ama dad badan la daba taagay oo dad badan ay ilaalinayaan. Marka ha laysu badnaado, dadkana ha laga warhayo. Talabaad midda kale jirta waxa weeyaan Ictisaam markii doonaysa Laascaanood inay qabsato, dadka madaxay u duubatay habar yar.
Nacam.
Reer Somaliland, reer anigu taama dhahay madaxa duubtay, laakiin waxaan idin leeyahay nimankan weyna ku kaliftaan inay qaxaan oo ay Burciya Hargeysa joogi kari waayaan.
Wallahi waa runtiisa.
Wayna
Laakiin wallahi waa runtiisa nimanka.
Wayna maqaaxi kastoo aa ku aragtaan aad buraysaan, ama suldaanaada ama caaqilaha, maqaaxida ciray fadhiistaan. Waa ina laydin kala qabtaa. Marka laydin kala qabtana wayna tirada waxa wey
Dee inaynu dhalinyarada ku kicino soomaha, ila dhalinyaradii mustaqbalkeedii ku geedi yihiin oo dhalinyarada Somaliland bay yay baabi'inayaan oo mustaqbalka u diidayaani.
Reer weliba una qabtaan.
Oo ay doonayaan in weligooda aynu ahaano hostage Soomaaliya waane so inuu dhalinyarada ku kicino oo mustaqbalkooda iyo aqoonsigii dalka u diidan yihiin idhaahna maaha.
Nimankan haddii nafta loogu dhibo oo la garaaco oo nafta loo keeno oo waxyaabihii iyagu ay Laascaanood ka samayn jireen, anigu waxba sheegi maaye, eg waxba sheegi maaye, waxyaabihii iyagu ay Laascaanood ka samayn jireen haddii sidii loo galo oo iyaga laftarkooda iyagaa yaacayo qaxaya.
Kani waa shaydaan balaayo.
Nimankan waa in lagu kalifaa nolosha, waa in lagu cidhiidhiyaa, waa in lagu kalifaa qof kasta oo ictisaama ama ciidan ha ahaado ama siyaasi ha ahaado ama caaqil ha ahaado ama suldaan ha ahaado, waa in qof kastoo suuqa kaga soo horbaxa waa inuu daandaansadaa oo isqabsadeen oo la kala jiidaa, waa inay ku adkaataa nolosha inuu ku noolaado Hargeysa iyo Burco. Waan idinka baxa.
War waad mahadsantahay wallahi billahi, waa shaydaan. Odaygiina ogaa wuu ka dhacaya, odaygiina wuu ka yar dhacaya wala kan waa
Maasha Allah, inaad in badan baan joogay, ma qaadan karaa, ma ku xigi karaa?
Dad badan baa iga horreeya imikaan imi.
fariidsay. Ha dad badan baa ka horreeya Saaqo.
In badan baan sugay anigu sidaa u soo furtay.
Alla ilaah, alla ilaah.
Laba kelmadood baan odhan lahaa anigu.
Mala anaa ku xigaan u malaynayaa, maasha Allah.
Maasha Allah, anaa bisinka anaa kaa soo horeey walaal, ilaa markii soo furtay baan imid, iminka in badan baan sugay.
Wallahi billahi waa shaydaan. Odaygiina wuu ka yar dhacay moogtahay, odaygiina wuu ka yar dhacaya.
Inaad risaaqo ku soco.
Haye, inaad waa mahadsan tahay. Markii aad furtay baan imid, maasha Allah, waan samri, waan sugayey. Wax badan odhan maayo, inankaa baan u hambalyeynaya baradarka, wax badan baan ka faa'iidnay. Sheekada maanta horta waxaan la yaabay laba sheeko isku soo xidhan. Tii maanta ninkan gudoomiyey oo 700,000 lacag ah. War 700,000 waa wax fara guudkeeda. Talabaadna waxa midiyaaga iyo shaashadaha looga soo saaray waa wax matago horeysa, waa wax lagaga hortegay saan u arko qadiyadda Somaliland oo shaashadaha marka laga soo saaro, sida nin baarlamaanka Ingiriiska ku jira, nin yahay ma garanayaaba ka soo hadlay, taabay tusayeen kooxdan ictisaamku. Runtii dowladduna la ogto, waa tan layidhiba TV-gii qaranka laga soo sii daayey oo ninkan waa nin dhan oo dikreeto madaxweyne ku magacaaban hadduu mar yahay maxay ahayd guddigii abaaraha. Abaari waa kuwan sii baxaya, 700,000na maanta inagaaba heli karin haddii shacabka la dhaha iska ururiya iyo ganacsatada. 20 milyan baynu ugu deeqnay sanadkii hore markii khasar dhibaatadu jirtay oo shacab iyo ganacsato iyo dowladda oo Wasaaradda Awqaafta adeegsanaysa. 1 milyan ninkii waxaa la siiyeyba guddigii nabadeynta ka waday ee maantana Jigjiga ka dhisanaya aqalka weyn ee la yidhaahdo maxay ahayd Garaad Kulmiye ninkii lahaa waxaad noo dhexdhexaadisaa. Markaa dowladdu way bixin karaysa waxaas wax cad cuquudeed oo sharaftii iyo qadiyadii iyo dadkii waxooga lagu iibsado, weliba shaashadaha la soo dhiga maaha. Waxaan uga hadlaynaa siday dowladdu u maqasho, shacabkuna u ogaadaan waxan waa farguudkood. 20 milyan kumuu siin, 10 milyan kumuu siin, sidii markii horena maaha. Waxaan maadaamay xasaasiyad tahay Soomaaliya iyadii baaba shalay lahayd ku dhowaada meelaha biyaha iyo webiyadu jiraan, siday kuugu quuri 700,000 nin ku dilayo midi caloosha kaa gelinoo biyo ku waraabinaya waxaasi oo weliba faraguudkoodood adigu intaa in ka badan aad keeni karaysa. Xitaa qurba joogta haddaad u samaysid akon ood abaabusho tahay dadkiina abaaraha ku jira soo caawiya iyo ganacsatada gudaha iyo shacab walba wuxuu heli karo $1 .5 waa la karayay, laakiin waxaan waa wax siyaasad kale laga wato.
Waa tijaarteennaa bixin lahayd, may bixiyeen hal tijaar baa bixin lahaay.
Inaadan haa, waa sidii 20 milyan baynu Qasa siinay oo inooga soo mahad celiyeen.
Aw lacagtaa aad baan uga soo horjeedaa, laakiin dowladda iyadaa ka soo warramaya.
Marka aad iyo aad baan lacagta uga iyo sheekada kale ictisaamku soo tuureen si ay inooga jeediyaan shaashadaha iyo waxyaabahan socda, waxa weeyaan inay Oromo laynagu kiciyo iminka oo la dhahdo Oromadiibaa qabsanaysa. Iyo sheekada kalen diiday maanta inuu baro saabkii gobolka Maroodijeex idhaahdo am dalka Oromada wax ku haysa iyo dad caruurtiina laga dhoofinaya airportka, oo sheekadan fahmi waayo dowlad iyadii inay fashil tahay oo laantii immigrationku jirin isku maxayda markhaati furaysa oo wax lala yaabo. Marka waxaad ogaateen ictisaamku mar kastay wax samaynayaan. Iminka toddobaadkan markay socotay waxay soo tuureen sheekadan Oromada. Kan yare Oromadu haa ee isku sawiray qabri ninkii u qoray af Oromada ayuu ahaa.
Weliba halkan adeero adaa ku wataan kugu saxee Maxamed Cali Geedi. Ninkan 700,000 la siiyey wuxuu ku jiraa Facebook iyo YouTube-ka ka eega isagoo arrinta Oromada dhowr cisho ka hor ka hadlaya.
Eegada waa arrin ictisaam, waa arrin ictisaam.
Haddaba waxaa mar kasta intentionka laga weecinaya shacabkeenii gudaha ayaa lagu kiciyey sheekadan Oromada, laakiin sheekadan nagaga khatarta badan le waa niisaadan iyo xogtan iyo ictisaamkan ku soo qulqulaya. Toddobaadda ka hor waxa wuxuu lahaa ninka Cabdi Xirsi haa wakaa soo koobaya.
Soo koob, soo koob Saaqow, dad badan baynu sugaya.
Marka intaa baan ku baraarujinaya danta waxaan Oromada laga hadlaya khatar weyn maaha. Shacabku waa inay ku baraarugaan inay arrintan kale arrin ka weyn tahay sida loo daahfuro oo ninka barar saabka gobolka la soo fadhiisiyo waxaan oo dhan wax isla socda. Taa ogaada dadkeena aqoon-yahankaa sida ninkan Aadan Sahalna lagu khalday inay Oromadu laakiin wax mustaqbalka ah, laakiin maanta ahaan looma joogo Oromo iyo waxa waa si dadkeena iyo dadkeena aqoonsigaa u soo socda iyo waxaa ina loogu hor istaago.
Marka in badan baan sugay, waan dhegeysanay, intaa baan anugu ku darsan lahaa. Ha laga kaco sidii inanka sheegana saa ictisaamka iyo qoladaasi cid walba way leedahay.
Waay, aad baad
Nimanka wariyaasha ee Iligu ka mid yahay, nin kaloo Khadar la idhaha Sacad Muuse, anugu habar walba ahayn, waxaan kala dagaalami doonaa ninka Ilig inuuna soo bixin gruub kastoo habar walban ku jiro inayna cidina u codayn waa jufadiisa hoose waxa hayna.
Eeg, imaqal imaqal saaqow, imaqal imaqal saaqow. Yahay saaqow, adiguna waxaad ku xuntay dadka ma dhegaysatid. Eeg, imaqal saaqow, haddaa og tihiin cidda idiin sharaxan ee aan danaha Somaliland ka shaqaynaynin, dhallinyaradiinu is ororsada, baraha bulshada ka boribagandeeya, Facebooka. Waa inaan qof allaale qofkii qadiyadeena ka soo horjeeda, qof walba reerkooda aynu ku kicinaa oo ah baraha bulshada looga diyaar garooba.
Say tahay inaadeer eeg odayaashan hamey inaadeer markii ninkan uu dooranaya ayaan dhowd bay ahayd, wuxuu isku soo ururiyey odayaal.
Horta faqash wadata uma jeedo.
Markaa waxaa la kala reebay jufadiisa hoose iyo maxay ahayd xildhibaanadii la soo dhigan lahaa oo maayar baaba ku socdaa buu doonaya.
Weliba habaryar halkaan kuu saxay, yaad ha ambanin, habar yar ha ambanin. Ictisaam iyo Soomaaliya imika waxay wataan Ilig iyo dadkan waxaa soo saaraya Kaah.
Ha.
Waxaa la doonaya in Kaah meesha lagu saaro maadaama uu kahay Ictisaam iyo Soomaaliya wato, isagaana sheekada dabada ka wada.
Ha, sax sax sax.
Iligna waxaa la doonaya inuu maayarka magaalada Hargeysa noqdo si uu Kaah iyo Ictisaam hadhow u dhiso.
Waan gartay.
Sheekadu waa saas.
Ha ha ha, me ninkan xisbiga ah waa
Waxaa kaloo idinku baraarujinayaa laba shay. May dhalinyarta jufadooda hoose waan ku baraarujin doonaa intii aan karay anuu awoodeyda. Anuu ilaa 2 sano ka hor markuu dagaalka Laascaanood socday ayaan sheegi jiray Khalid Fudhaadhi, Ilig, maxay waxaasoo dhan inay yihiin kuwo faqashta u shaqeeya oona u adeegin danta Somaliland. Iminkana way soo baxdayba. Marka wax weeyaan nin walba ninkiisa hadduu yahay suldaan, hadduu siyaasi yahay, cidina inay taageeraysaa u sheegay ibradoorku waa inay og waayaan.
bas waa dhamaysay, waa dhamaysay saaqow.
Laba shir ayaa socda, shir Jigjiga ka socon doona iyo shir Nairobi ka socda. Labadaana isha lagu hayo. Mid waxaa lagu kala sameynayaa dadka tegey dagaalkii Dacwale. Waxaad ogaataan inuu ahaa dagaal siyaasi ah oo aqoonsiga Somaliland kaga hortegay qolyahan Daaroodka iyo G21 sheegtay sidii dagaalka Laascaanood. Shir kalena way ka wadaan oo dacwad baa lagaga furay federaalka inay maxay ahayd dacwaddaa la hagardaamiyey. Guddigii Gacan Libaax ayaa kala furfuray beelihii Dir ee Hawd Reserve Area deganaa. Nairobina shir diraa ka socda. Shirkii Dirka waxaa lagaa bilaabaya shir culummadu iskugu imanayso oo aqoonsigii Somaliland si loogu hortegi lahaa in ictisaamka gudaha iyo wax lagu kiciyo Somaliland iyo Awdal State iyo dhulkaa la kiciyo, saa uu sheegay baradoorku. Markaa labadaana isha lagu hayo. Intaaba ku soo gabagabeyn lahaa, wabillahi towfiiq.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay. Biskay qaado soona koob jay iyo waan salaamayaa iyo dhagdhag iyo qolyaha dambe iimaan ee iminka yimi, aad baan u salaamaya ilantaa cibaado.
Cibaadayam inaad aad baan idiin salaamaya. Anigu wallahi waxaan ku daramaya, laakiin waxaan leeyahay marka dadka ma taqaannaa sida imbaaradoorka oo kale halka markuu soo galo, waxay fiican tahay in laga duubo oo ay dadku bartaan waxa uu ka hadlayo, waayo sida uu hadlaya waxa weeyaan waa qof ku daba jira.
Laakiin dee haduubina waxyaabaha qaar, eeg, waxyaabaha qaar waa la isku qabsaa, farsamaynta iyo waxyaabaha inaad duubtaan maaha. Aniga laftarkii caawa iga soo fakato, waan cadhaysnaa, laakiin dee tafatira wixii reer Somaliland duubanayo xar baa utiin, laakiin tafatira.
Ha may anigu anigu waxba ma duuba habar qolkayga, laakiin way duubaan qolkayga, waa la duubaa.
Wallahi Ha, dad baa duuba, waa runteedoo geeya YouTube-ka.
Ma aqaan cid duubta, laakiin way duubaan.
Waxa
Niman baa lacag ka shaqaysta dee, iyagu si kale uma duubtaan, way ka shaqaystaan
laakiin maasha Allah, maanta caawa siduu u hadlayo research waa qof galay weeyaan, waa qof ma taqaannaa waynu u baahannahay dadka sidaasa, dad research gareeya backgroundkooda.
Wallahi billahi imbaradoorka uu halis baad ku jirta, ayaan lagu dilina, is ilaali. Qofka saa u yaqaano kale way iyaga laftigooda way hagardaameeyaan. Imkaba isu badnow, inkastood qurba joogto, dee qurba waxba kuma samayn karaan. Ku soco.
Ilaahay ha ilaaliyo. Wallaahi caaw waan ka helay, waayo qofku markaad ka doonaysa inaad ka hadasho waa inaad dadka fahamsiiso who is this person. Ma caaw waxaynu fahmnay the backgroundka. Anigu waan maqlay sawirkiisa, inkastoona ninkan arkin lacagta loo soo diray, laakiin waxa weeyaan sida uu inoo fahamsiiyey baardoorku waxaan u fahmay laakiin deep down, waayo qofku isaga inta kale ku daraya. Waxaan arkayaana Somaliland inay hurudo oo lagu soo duulay. Kaaga darna dadka waa run, diin lagu wada geli maayo. Qof kastaaba waxa uu jecel yahay ayaa xaggan lagaga soo biirinaya si aad run u moodo. Marka psychologically baaba laynoola dagaalamayaa. Anigu waxaan leeyahay iminka diin iyo waxa way dhaaftee, dad cilmiga ma taqaannaa ee psychologyga soo bartay ayaa meeshan ku dhex jira, waayo waxaad arkaysaa dadka waxaad moodaa ina magnet lagu soo jiidanayo oo uu qofku aaminayo oo qofku ma taqaannaa uu caadifadi soo galayso. Maanta xitaa waxaa ka hadlayay reer Puntland Oo lahaa rag reer Puntland oo Majeerteena baa ku jira waxan oo iyagu ay weliba ay bilaabeen. Marka waxay fiican tahay inaan laga gabanin, waayo dadkani ummadda diintay nacsiinayaan. Marka aynu sidaa uga hadalnayno ano qof koofiyad iyo cimaamo sita de waynu sharfi jirnay maanta, laakiin waxaad arkaysaa inay meesha ay u socdaan ay tahay uun burburin, in dadkani haddana dib laysugu laayo oo mataqaana qabiil loo kala safto oo diin loo kala safto oo ummadda haddana dhiigu uu bato. Waayo isagu caruurtiisi meel buu ku haystaa, ma dagaalamayo waxa weeya, laakiin dadka uu isku daray waa dadka reer Somaliland ee mataqaana waxa weeyaan maatada ah. Anigu waxaan leeyahay Somaliland waa inaynu dagaal intaynu ka korno dalkeena usoo jeesano, waayo nabadaada qofka kusoo duulaya eeg waa la isku qabtaa siyaasad iyo waxa, laakiin qof doonaya inaad iiga hordhimo aan anigu dabeetana inta hadhay aan xukume, cid ka yeelaysaa ma jirto. Somalilandna wallahi iminka annaga iyagii dadkii xitaa mucaaradkaa soo jeestay.